Markaynu siyaasadda dibadda ka hadlayno, horta first of all, waxba inagagama xidhna Xamar iyo Farmaajo toona. Waxa wax inaga xidhan waa adduunyada. Inaynu dib u noqonno maaha. Maanta horta siyaasadda Somaliland maalin ay ka fiican tahay dibaddu muddo 12 sannadood ku siman ma jirto. Waxaynu dib u noqosho samaynay maalintii geedkii ay ku xidhnayd laga soo furay Somaliland, ee la yidhi waddadaa Xamar laynagu furay, ee la yidhi ha la wada hadlo 2012-kii. Maalintaas ayaynu jabnay oo aynu ceelkaynu ka soo baxnay, qaarkii hore qaar dambe iska daayo, qaarkii hore kula noqonnay. Sidii baynu u aasannahay. Iminkaynu madaxa la soo yar jeednaa. Waxaan ku idhi oo dunida albaabada inaga furtay, aan ka faa'iidaysanno siyaasadda maanta baahida jirta ee caalamiga ah ee dagaalka Ukraine iyo Russia u dhexeeya ee uu keenay, ee wax ka beddelay siyaasaddii dunida, uu ku celiyey maxaa yeelay dagaalkii labaad ee dunida kadib, dagaalkii qaboobaa ee bilaabmay dagaalkii labaad ee dunida kadib, dagaalkaa Ukraine ku celiyey wuxuu adduunka ka beddelay siyaasadda maanta aan ka faa'iidaysanno. Waa laynoo baahan yahay reer Somaliland. Maraykanku imanka waxyaabihii kaga xidhnaa heshiiskii inuu toos inoola galo sanadkoodii maalin wiigii dhaweyto oo ku ansixiyey. Dabranaantii Soomaaliya aynu dabranay way ka furayeen xadhigga, way ansixiyeen arrintaas. Golahan la hadlaya anugu lama hadlayo, guddoomiyaha lama hadlaya, anugu golahan la hadlaya. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay saldhiggaa Berbera inaynu ku iibsanay ictiraafkeenna maanta ee Maraykanku inaga rabo, dunida dowladaha ugu waaweyn ee adduunku u xidhan yahay weeyaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyana waxba inagagama xidhna. Berigii horena arrinku wuxuu taagnaa marka iyagu wax noqdaan baan wada hadlayna. Waa halkii Cigaal iyo Riyaale iyo ay kaga tegeen baasha. Wada hadalkii baa ina jabiyey, yaan la soo qaadin. Iyaba way ku ignore gareeyaan, ma jirtid bay ku leeyihin. Waar nin kule ma jirtid, maxaad ka hadalhaysaa? Oo qof noolba ma tihid. Soomaaliya afku yud kaga dhicinba. Somaliland baynu nahay, hortoodna dowlad baynu ahayn, iyagoo iminka baaba'sanna waynu nahay. Waxa weeyaan Somaliland sidii loogu hawlgeli lahaa ha la raadiyo. Dowladaha Afrika waxaa jira dowladihii ilaa galbeedka Afrika kii madaxweynuhu tegey. Dee arrimahaasoo dhan in la sii wado oo Afrikada galbeed iyo laga soo bilaabo xaggaa waqooyi iyo saa bari, xaggaa bariba lagaga yimaado, xaggaa galbeed lagaga yimaado Afrika weeyaan, oo hawshaa la wado. Somaliland waxay inagu yeello mooyaane waxba ma hor istaagi karaan markaynu daacad ka nahay. Waxaana kharibaya saddexdaa habroodoo looga taliyo mooye, Somaliland meel tegi mayso.